SSC Habar Jeclaa futadiina difaacaysa.
War Mawlid waa Dhulbahantii Dhulbahantii baa iska dhigay SSB.
Habar Jeclaa futadiina difaacaysa niyow.
Miyaa isku darsanaya Dhulbahantii?
Qorlugud baa laga yimi niyow.
Maloo
Waar Dhulbaanta lahayna
Ciidkaa ku.
Ma Habar Jeclay noqdeen Dhulbahantii?
waar maaha maaha oo ninkan nin Habar Jeclo ah naguma soo xirin annaga.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mudgala mudgal haddaba wala mudgal.
Ma xilligaa kala carari jirteen baa la gaadhay dooro, xilligaa kala carari jirteen baa la gaadhay.
Inaan mudgal, inaan mudgal, inaan mudgal de waa hadashay mudgal.
Ah, Mawlido hadlaya
Marka laydin qabto maxaa u kala yaacdaan horta?
Mudgal daba.
War yaa Ilaahay garan.
Waayo mudgal daba.
War bal inaadeer adigu annaga waxaad leedahay bal sug inaadeer, annaga annaga inaadeer anagu
Inaan mudgal haddaba billah calaykum. Waa hadashayna mudgala.
Ku soco, ku soco libaaxo, way kala cararayaan marka la qabtee belaa
Waa ninkan Habar Jeclaan moodaya, ninku way gaaday, ninku way gaaday.
War Habar Jeclo weeye wallaahi bilaahi Mawlido waa Habar Jeclo.
War ninku waa Inaan mudgal haye.
SSB daa la dafray buu ka xanaaqay.
Ninka mudgali wuu hadlay.
Haye Sakiyo inaadeer bal sug inaadeer Sakiyo
Xaga qaldan.
Calaykum. Asalaamu calaykum.
sugu hadlay.
Waxa qof
Maanta baa
SSB daa la dafray buu ka xanaaqay, ku soco.
Inaan gala bal Bal mudgal waaye.
Mawlidow.
Way
Mawlidow markay
War Mawlidow.
horta Libaax Laas Qorayow, hal minute saki intaa yar ha soo gabagabeeyo su-aashaan.
Inaan la bal yarkaadi waaye.
Way
Waa Dhulbaanta kulaha wax walba ma Dhulbaantii kuula ekaadeen una Garxajis kuwa masaasa iskaga celinaysaan Yusray.
Aad iyo aad. War bal inaan mudgal haaye. War yaa nimanka waa jilceen Daaroodkii.
Waar horta inaan waayeel u kaadi
War wixii waa jilceen. War bal inaan mudgal.
War yaa
Inaan mudgal hadash. War mudgal Aad iyo aad.
Way su-aashiina ka jawaab sida Saki sida.
Inaan waa ka jawaabayaa. War horta kaalaya. War nimanka desmaan lahay waa jilceen, saasay u jilceene. Mawlido horta waxaan rabaa inaan caddeeyo oo xaqiiqadu ay tahay nimankan cabaadka ka baxaya waa adiga arka maanta. Cabaadka iyo qaylada ka baxaysa waxbaanu tijaabinay, waanu dagaalami doonaa, waanu dagaalami jirnay iyo cabaadka. Ninaan horta lugaha saas ka dul saarana wallahi bay iga tahay buuq badan iyo hadda hadallada meesha uma soo gelin baanu buuq badan ma qaadi karayo. Waxaanan buuq u qaadi karayn niman ka adkaaday oo aan ka adkahay sabab Laascaanood iskugu qaado. Laascaanood Isaaqu waa dad waalan oo 2023kii iyagaa meelahan kilibada wareejin jiray, mid kaba gacmaha ku qaadanaya odhan jireen waar kuwaas Isaaq iyagii qaar baa yaacaya. Maanta 2024 waxaad arkayseen Harti yaacaya, Dhulbahanti cararaya. Hadda u fiirso. Laakiin iyagu bilo waxay ku dhigeen indha adkaanta niyow, waxa weeye indha adkaan baa aan kula soo fadhiisanayaan, wixii waxay doonayaan inay dafiraan. Muhiimadda waxaa tahay Mawlidow oo aan rabaa inaan ku celiyo Ceeri Gaabo magaalada dhexdeeda, Ceergaabo dhexdeeda oo magaalada ah inamadii soo galay ee ku jiray waxa weeye taa waa laga sifeeyey oo ma dhaba ma odhan Ceergaabo dhexdeeda wax kama dhicino, nin walba wuu ogaa, dadku dhagool lama aha. Magaalada dhexdeeda wax waa laga turtuurayey, wax way ka dhacdhacayeen, taana waynu arkaynay. Laakiin ciidanka nimankanu ay wateen iyo baabuurtooda huwantu inaadeer waxaa la iska helay meesha la dhaho Ardaa baa la iska helay. Dooxada meesha la dhaho Dhoob iyo
Abal Mawlido Muusa Muusa wiigel waaye.
Ardayga mudgeliyo. Meesha la dhaho Dhoob iyo Dhuur Madare iyo Goof oo 20 kilomitir u jirta Fiqifuliye waxaa fadhiya ciidankii madaniga ahaa baa fadhiya. Hadda u fiirso, nimanka shala jabiyana nimankaa madaniga ahaayeen. Waxaan la isku qaadaya ciidan militariyaana jabiyey, ciidankii militariga ahaabaa soo galay. Wallaahi bilaahi tallaahi huwan oo guulaysa, huwan oo guulaysa iyo waxa ishaleelay ciidan yar oo militariya ishaleelay. Hadda u fiirso halkan uu ka leeyahay maantaan isu soo habar wacdina tee waxa weeye kuwa aad shalay la dagaalamaysa
Dagaalka Majeerteen miyuu ku jiray? Mar dhowto waxbaad soo qoraysay. Majeerteen miyuu ku jiray dagaalka shalayto? Qoladii huwanta Majeerteen miyuu ku jiray? MTN miyuu ku jiray?
Inaderow, horta huwantu dee hadda lama kala garto oo sibay isku wada ekaadeen, wax waa isku dhex milman yihiin oo lama kala saari karo, ma garanay. Oo annagu nimankan dee dagaalkii ay nala galeen sidii meesha u taagnaayeen ma kala garanayno. Laakiin kolley de wixii shalay meesha marayey iyo kuwaa la laayey cid walba waa ku jirtay, annagu kala garan mayno. Mawlidow, su'aal baan ku weydiinayaa ee saalada ma taqaanaa? Saalada xoolaha ee riyaha iyo idaha miyaa la kala saari karaa?
Niyow, dadka aadka u yaqaana way kala saari karaan, laakiin waa Waa adkaanaysaa, waa adkaanaysaa.
Waa been. Waa been, haa, me lama kala garan karo saalada xoolaha, lama kala yaqaan. Nin annaga Daarado waa noo saalo xoolaad weeye, ma kala naqaano mana kala gurno, keebaa Majeerteena, keebaa wax kale ah. Wuxuu waa Daarood yaryar baa anagu aqaanaa, wixii shalay aanu ka dhaansanay iyagoon bay ahaayeen.
Saki, waxay kaloo sheegayaan Doodoodu waxay u badan tahay inay leeyihiin annagu ciidamadayda annagaa ka baxnay oo dibgurasho xeelad dagaal baan ayaan samaynay oo dee magaaladii baan dul fadhinay oo annagaa ka baxnay oo farsamo tijaabaan wadnay, tijaabadii waxbaa noo soo plan B baan qaadanaa bay imika leeyihin say
Mawlidow igu xigto.
Okay, waxay noqonay warka waan dhegeysanayay Mawlid, eeg macnaha
dee way idinkaa markaas ka saaray meesha mise iyagaa ka baxay? Horta intaan cadayno.
Mawlida Taa waynu caddaynanahay dee su'aaluhu qofku eeg inuu iska hadlo, hadalku haddii uu qofku iska yidhaaho waa dhibaato.
Yaa ka baxay waay.
Yacniga ninkuu yidhi dagaal baan soo doontay, eeg hadalladiis waxaa ka mid ahaa dagaal baanu soo doonanay, wiilashana wiilal aanu hubnay bay ahaayeenoo way is hubeen buu ku yidhi. Haddaba u fiirso, waa hadalkiisa ka mid ahay. Isla cabaar kabacdi wuxuu ku yidhi haddana tijaabay ahaayeen oo waxa weeye waanu tijaabinaynay, plan B-gii baanu dhaqaaqaynaa. Macnaha marka halkaa waxaad ka arkaysaa nin ay dhaheen waanu hubnay oo ay magaalada usoo direen kuwii ugu adkaasay sheegayeen kuwoodii ugu adkaa dee baa magaalada dhexdeeda lagaga dhaansaday oo banaanka lagaga dhaansaday. Plan B-gana ay sheegayaan u hadhay anuu garan maayo. Plan B-gu de waa gurmad uun soo maaha? Dee gurmad nimankii shalay ay ishaleeleen niman waxa weeye gaara oo cid gaaray ahaayeen. Gurmadkaa ay helayaan ama Majeerteen ha noqdo ama Daarood kale ha noqdee, dee caawa kii Isaaquna wuu joogaa, ama SSB ha noqoto ama kuwii Somaliland ha noqotee, dee iyana waa joogaan. Hadda eeg, haddii arrintu xaaladdu gurmad gurmad noqoto, dee cid walba way soo galaysaa. Laakiin degaanka shalay laysku laayay inaadaro degaan reer buu ahaa. Degaankaa reerkana reerkaa degan iyo nimankaa huwantaa ishaleelay, ma garatay? Plan B-gooda marka waa gurmade, plan B-ga xaggana waa ka diyaar weeye. Warku wuxuu ku dhan yahay hormaridu annagu haddaanu nahay beelaha Isaaq, waxaan kusoo gabagaynaya beelaha Isaaq halkaa degan inaan haddaanu nahay anagu horta maantoo kale maba jecliba in dee aan la kala qabqaado oo aanu idhaaho reer hebel annagoo ah baan ka dhaansanay, wax noocaasa ma kala jeclin.
Soo gabagabay.
Dhinaca kalena sidooda ma baranayno, odhan mayno tolla ayaa Isaaqay odhan mayno. Haddaba fiirso, annagu waxa weeye nimanka weligood cabaadka waa lagu yaqaanaa, marka laga adkaado meelo kale ay ku galgashaan. Warku wuxuu ku dhan yahay warniyo meelahan ha ka faaninee, qayrkiin baanu nahaye, waa ka meydkiini halkaa la jidayo, hablihiini media ka baroranayaane, kaalaya goobaha nafwaaga aan isku aragno. Hadal un ha haynine, hadal un markaa adagtiin miidaan rag iska celin aqoon.
Waay.
Soo hordhig marka cabaar
Libaax Ninka
War adigu waa hadashay
ninkeeda horta hal mar saaxiib, hal mar ba ninka ka daba dhahaya.
Inaad anaa
Ninka uusan gelin siinaya yarkaadi yarkaadi.
Way sii, way sii.
Waay.
Anaa
Waay, libaaxa laas qoray maxaabiista la qabtay, qaabka loo qabtay, dagaal baa lagu qabtay suusa ka sheegay. Wuxuu leeyahay nimanka dagaal bay ku jireen oo dagaal baan ku qabannay. Maxaabiista la qabtay iyo ragga caanka ee la sheegay warbixintaada
Mawlida horta Sultan waa ku salaamayaa. Horta nimanka la qabtay Warsangeli iyo niman Gahaylaa oo Majeerteen ay horta u badan yihiin. Nimankaasu niman howlgallaa bay ahaayeen, Dhulbahantana wuu ku jiraa.
Majeerteen baa ku jira Gahayle, reerkii way dagaalamay.
Gahayle, niman Gahaylaa oo Majeerteena ku jiray oo weli xaafisare deganaa. Nimankaasoo nimad in badan nabad niman waxa ku jiray maandhowta nabad ku baaqayo laa Ceergaabo nabad baan u rabnaa, ma garanaysaa?
Waayo Fagandhe.
Waana
Fagandhe miyuu ahaa magaciisu? Fagandhe ninka soo Warsangeli maaha ninkaas?
Ninkaas waa Warsangeli oo waxa weeye bejkiisaa geli kartaa. Maandhowta wuxuu lahaa dagaal anagu kuma jirno, nabad baa ha la qaato, magaalada nabadda ha loo daayo. Nimankaas waxa bejkiisaa waxa weeye ka fiirin kartaa oo geli kartaa nimankaas.
Beejkiisa waaba la hawada laga saaray, waa naga halkan ka arkaya.
Marka Haa, bejkiisuba waxa weeye markhaati beenaatis oo nin Warsangeli oo boogaslaba oo reer Cergabooda raggi nabadda ku baaqiyay buu ahaa, ma garanaysaa? Oo halka War inaad muudka
Mawlidu anaa intaa baaraya oo hadlaya waa ku jiraya oo baaraya ku socda.
Baar niyo baar halkan soo dhig baliyo waan wallahi.
Sakiyo muudka inaad gal, waa hadashay, muudka gal, waa ku dhegeysananay.
Waay, sida ninkan waa
Ma garanaysaa? Nimanku waxay ahaayeen inaad niman horgalaa oo qaybi waxa weeye u shaqeeyaan Somaliland u shaqeeyaan, qaybi waxa weeye mataqanaa horgala yihiin, nabad rabaan. Waayo dadkii kale waxa weeye mar hore baan ka saarno, wixii dagaalamayaan ha dagaalameen, wixii waxa weeye maatadeedana kala soo baxnay, ma garanaysaa? Niman gahayla-ayo iyana meesha joogay oo iska gahayla-ayo xaafisare deganaayo xitaa maandhowta nabad ku baaqayay weeye waxa la xirxiray inaad, ma garanaysaa, oo jeelka la geeyey. Haddaba mid baa soo hadhay annagu waxa weeye may wax la soo daayay mawlido ma jiraan.
La soo daayena waan maqlayaa dad waayo nimankaas marka
Waad ogtaa guryihii maanta waa la balqaystay, waa kuwan fiidiyoyadu meel walba yaalin, guryaha la balqaystay, furaashyada la guranayo, sariiraha la guranayo, waxaasoo dhan waad aragteen, meel kasta waa wax weye weydaansan yihiin. Haddaba anagu maxaanu rabnay? Waxa weeye horta sideedaba hadda dagaal baa
Dadkaas laakiin reer Ceer Gaamaha baa leeyahay, dadka wax bilaqaysanaya, dadka la yaqaano Ceer Gaamaha.
Ma inaad way duubay, inaad wax walba iyagaaba soo duubay, hablihii oo wax bilqaysanaya, dhalinyarada wax bilqaysanaya iyagaaba soo duubay, meel walba yaal. Hadda ku shidi karaa iyagoo bilqaysanaya, iyagoo wax wey dhahaya guryahoodii, furaashyadii, sariirihii, wixii oo dhan, dusuudii, wixii oo dhan mawlidow oo duubantahay. Haddaba mawlidow, waxa weeye anagu intaan ciidanka maxaa meesha u gelisan ciidanka sax meeshan horta colaadna waa la qaadan waay, nabadna waa la qaadan waay. Waxaa jira odayaal horgalaa oo Warsangeli leh oo waxa weeye Harti leh oo Dhulbahante leh oo horgalaayo maalin kasta oran jira nabad ha laga shaqeeyo oo nabadgeli guddi nabadgelyaa jirtay. In ciidankan horta marka hore sidii dadku ama colaad u qaataan ama nabad u qaataan ciidankan magaalada la geliyo, kabacdina arrin siyaasadeed waxa weeye si colaad dadku ama nabad u qaataan ama colaad u qaato, meeshaas waxa weeye xabadi ka dhacdo oo nimankan waxa weeye xagga ka soo jeeda Somaliland ama colaad qaataan ama nabad qaataan.
In waxa weeye magaalada la kala guuro oo ama colaad ama nabad la qaato bay dhalinyaradu horta u gashay, Mawlido. Ilaa dhalinyaraday aan tignika wadan, Mawlido, oo huba tignika wadan oo waxa weeye inay magaaladii galaan oo 200 oo wiil ku galaan oo ku dagaalamaan, xaalad siyaasi bay ahayd, ma garanaysaa? Si meesha tan aanu colaad uga bilowno. Colaadiina xalay markii waxa weeye bahashii isku dhabaqday oo waxa weeye maatadii la laayay oo nimankii dagaal usoo diyaar garoobeen, ilaa Qorolugu ciidanka laga soo qaaday, ilaa iyo Caynaba laga soo qaaday, ilaa iyo ciidankii Somaliland oo dhan la iskugu keenay oo diyaar loo diyaar garoobay dagaal baa waxa weeye xitaa Warsangeli dagaal kuma jirin, ma garanaysaa? Oo waxa weeye meel kasta halkaa shalay kuwii Warsangeli la laayay oo arrinku halkaa Naaliye Axmed keliya ahaayeen oo shalay ciidamadii intay meelo badan xitaa qabsadeen dib uga soo baxeen oo dhallinyaradii xalay gudoodi magaaladii looga soo saaray oo xitaa nimankii horgallada ahaayoo kuwo Dhulbahantaa baa jira xalay ciidanka soo saaray oo Somaliland u shaqaynayay oo arrinkan ku jiray oo ciidankii intay soo isku soo dhiibay. Maanta ciidankii waxa weye SS isku soo dhiibay oo nimankaas meesha ka dagaalamaya ka soo saaray. Arrinkuna xeero dagaal buu ahaa, Mawlido, arrin siyaasad aan uga dalaamo.
Waay, dhalinyarada waa laga saaraa tir halkaa qodobka, halkaas su-aal baan kaa weydiinaya. Waxaa kaloo jecelahay inaad si saxa loo hadlo dadka la qabtayna.
Waa si saxda, Mawlido, wax anigu been ma sheegay.
Mayaa kaa dhex galo mee dadka la qabtay oo dhan in horgala lagu sheegana qalad bay noqonaysaa oo la yidhaha qof walba la qabtay oo dagaalamayay maca qof walba dagaalamayay in horgal lagu sheego sharci darro weeyaan. Waa qof dee isxoreynaya oo deegaankiisa xoreysanaya buu noqonaya. Waay, marka waxaan ku weydiinayaa, bal waxaad ka warantaa dhalinyartan ma idinkaa saaray? Qaabkee u saarteen? Waxaa ilaa hadda la isweydiinaya magaalada maadaama ciidamadan ay dee meelo badan fadhiisimaha badan ay ka joogeen, qaabkee u saarteen iyo halkay mareen sida?
Mawlido, waxa weeye ciidamada waxaa soo saaray niman waxa weeye, Mawlido, Dhulbahantaa oo nin Madoobe la yidhahdo oo Dhulbahantaa baa jiray. Oo Mawlido, ma maqashaa? Madoobe nin la yidhahdo oo Dhulbahantaa baa jiray, ma garanaysaa? Madoobe nin la yidhahdo oo Dhulbahantaa oo Islaamka.
Codku wuu gaaban yahay, codku wuu yara gaaban yahay, kor u hadal sax.
Haa, Mawlido, waxaa jiray nin Madoobe la yidhahdo oo Dhulbahantaayo waa sarkaal ahayo u shaqeynaya Somaliland u shaqeynaya, ma garatay? Oo Madoobe la yidhaahdo oo Somaliland u shaqeynaya, ma garanaysaa?
Oo laakiin Somaliland dee khaayin ku noqday markii dambe.
Ninkaasaa xalay soo saaray ee
Codkaa gogo'ayan iyo codkaa.
Ma maqashaa?
Wa bal shaashada garaaca saaxiib, bal codka.
Xalay buu soo saaray ciidankuna isku Maya, meel wadaa baan maraya.
Shaashada la garaaca.
Maya, anaa meel wadaa maraya. May maqashaa, Mawlido? Mawlido, may maqashaa?
Waay,
Hadda waa anigu ku may maqashaa, Mawlido?
Hebel madow baa soo saaray.
Marka ninkaa
Dhulbahantaa.
Haa, nin waxa weye nin Somaliland u shaqeynayo sarkaala oo waxa weye Dhulbaantaa iyo Somaliland u shaqeynaya xalay ciidanka soo saaray, isagoona isku soo dhiibay iyo ciidankiisa isku soo dhiibay ciidamada SSC. Haddaba Mawlidow, caawa diyaar gaal baa loo diyaar garoobay. Waxa weeye mataqaanaa Ceergaa baan haysanaa iyo maanta baalkisa ciidankii Warsangeli wixii buuraha joogay ee waxa weeye Puntland ku jiray kulli iyagoo dhammaystiray bay caawa isa, ma garanaysaa? Nimankii maanta tegey, Mawlido, waxay ahaayeen niman waxa weeye Dubaysay ahaayeen. Cumarkiina hadduu qolqolayaa. So waxa weeye 200 oo tignika iyagoo watay qolqolayaan. Dagaalkuna hadduu kow yahay, Mawlidow. Maanta nimankii tegey, nimankii Dubays baa ahayn oo dhaar ka tegey oo lagu soo dhaweynayay meesha la yidhahdo furunta lagu soo dhaweynayay. Nimankii Cumar ee buurta saarnaa ee shalay waxa weeye laga keenay buurta saarnaa ee ilaa Galgala afur saarnaa 3000 oo askari.
Dee hadalka soo koob, dee hadalka soo koob. Caawa
Soo koob, soo koob.
Oo waxa weeye Koodii wata ayaan isku mawlida.
Libax la soo koob, soo koob.
Ciidamaduna, Mawlida, way isu sugayeen maanta. Dagaalkuna biri buu bilaabanayaa. Dagaal baanu la qaadanay, colaad baanu la qaadanay. Maantana ciidamada ay sugayeen, Mawlido. Xaalad waxa weeye siyaasadna ciidankan xaalad diyaarad baa meesha lagu saaray. Maantana ciidamada ay sugayeen ciidamadii Warsangeli oo
Waay, ma jiraan waa nabada oo garaadada iyo salaadiinta Warsangeli ay ku baaqayaan oo nabada oo jira ay qaadanayaan.
Maya.
Nabada sax.
Maya, Mawlidow, dadku colaad bay qaateen, Mawlidow. Meeshan colaad baa la qaatay. Ciidankii Warsangeli hadduu qolqolayaa, ciidanku maanta way sugayey. Marka waxa weeye birito haddii la gaaro ama saa dambe insha Allah.
Waay, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Waay, codka waay, abwaan Siyaad ninkay ku qorantay sida abwaan sida xageed ka soo jeeda?
السلام عليكم.
Mawlid hadal bar dhulka dambe.
Mee ninka abwaan baan siinaya arka uu ka horreeyay. Sida abwaan sida xageed ka soo jeedaa sida?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salaam soo.
Weli anigu nul baahantaanahay oo Jaamac Siyaada, laakiin waxaan u malaynayaa labadiina qoloba waxaa idinka farxin baan uu sheegi doonaa.
Mee sida raygaaga qof walba xaq buu leeyahay.
Horta niyow, Ilaahay ka cabsada marka hore.
Waa sax.
War Mawlid, waan ku salaamayaa, Mawlido.
Waa kaa qaad saaxib ugaadhiyan sida.
Ummad muslimiin aad tihiin, waxaa halkaa ku dhimanayaana waa wiil Soomaaliyeed oo islaama, waa dad wada dhashay oo iswada ehela, iswada dhalay, iswada qaba, iswada seediya. Horta taa Ilaahay ka cabsada marka hore. Kow, reer Ceerigaabe dagaalkaas u malayn mahayo Inay ku faraxsan yihiin oo ay rabeen waa la geliyey, waxaana geliyey waa la yaqaanaayo.
Yaa geliyey?
Waa laba qolo oo
War dee Mawlido saaxib, waxaan waa
aan ahayn reer Ceerigaabo, ama ha noqoto.
Inaar waa Dhulbahantaan filaya, ninkan waa Dhulbaanta calanka.
Dee ninkii hore Habar Jecel sheegina waa tuurtay ninka.
Dee Mawlido, anagu kelmadahan ku hadlaya maba sibcaanlaba beerka lama.
Hadduu dee foosto noqdo waa ma tuuri inaad ha dhameeyo.
Naga tuurtay ninka, wallahi waa foosteen wallahi.
War liq, war liq, liqniyo.
Horta inaad ninka Horta ba hadalkaa dhameeyo, hadalkiisa ilaa hadda lama fahmin be sida ay.
Liqniyo.
Yaar, maxaa dhegeysanayaa wey?
Okay, anigu waaba idinka bixi doonaa, laba kelmadood baan idin odhanayaa oo kooban. Horta nimayow, haddaad dhegaleedihiin ummadda islaamna aad tihiin.